Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa galabnimadii maanta ka dhacay mudaharaad silmi ah oo lagu taageerayo qodobadii ka soo baxay shirkii kama dambaysta ahaa ee lagu heshiisiinayay labada beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqada ay ku dhex martay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Mudaharaadkan silmiga ay soo qabanqaabiyeen odayaasha labada beelood, guddiga nabadeynta iyo culimada ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabihii lagu heshiiyey iyo xaalka sida uu yahay, iyadoo halkaasi digniino loo diray dadka fitna walayaasha ah ee ka dhex shaqayn jiray colaadda labadan beelood.
Culimmadu waxay ka xukuntay wixii Ilaahay ka jideeyey. Markii hawshii ay nagu soo wareejiyeen, xukunkii noo akhriyeen, 66-ka iyagii dib baannu isugu noqonnay. Waxaannu eegnay inay noqdeen xoolahaasi 8000 oo halaad. 8000 oo halaad mabale Bahrasamiyo Khayr Cabdiba maba hayaanbe, maxaa laga la bixiyaa 8000 oo halaad mabale. Markaannu taladaa dhinac kasta ka eegnay oo si kasta u feeninay, kala taga inaanu nahno waa kala teganaa baanu ka xishoonna, aanu culimmada iyo isimada u sheegno baanu ka xishoonnay. Waxaannu ka soo qaadnay ninkii in 33 halaad laga bixiyo, 33 halaad oo hashiiba ku qiimaystay $500. Gabdhuhu waa 17 halaad, waa la iska yaqaanaa, waa dhib ma leh, waa 17 marka reerku ragga 13 laga soo qaado. Waxaa kaloo aanu go'aansannay inaannu furkii kala qaadanno, furkii inaannu kala qaadanno. Wixii kale ee dhacay ee bililiqa ah, ama baabuur ha ahaadee, ama gurya ha ahaadee, ama si kale ha ahaadee, ama lacag ha ahaadee, cirkaannu u tuuray, cid uu waxlihi ma jirto. Waxaa kaloo aannu xukunnay oo aannu ku dheeraannay qofkii qof dila laga bilaabo saacaddaa galabta aynu joogno waa qisaas iyo xalay iyo shalayba. Qofkii wax dila waa la dilayaa, xitaa la saamixi maayo, dayana laga bixin maayo. Nin kastooba ogow, haa, la qarin maayo. Khayr Cabdiyo Baarsaba labada waa qabanayaa ninkii gacanku dhiigla noqdo oo dembe oo xaqdarra wax ku dila. Ninka la waayo waxaa la qabanayaa aabbihii iyo walaalkii iyo wiilkiisa iyo adeerkii, kuma badhna qabiilada. Ninkii qabiil islahaa qabiil baad ku baxsanaysaayow, qabiil ma jiro. Anna gurigaasaan seexanayaa, adna waa lagu qabanaya, waa la wada qayilaya, ceelashaa laga wada cabbaya. Waddooyinkaa la wada maraya. Nin odhan kara halkanaa hebel taagnahay ahay, ama geel jira ha ahaado, ama ceel ha ahaado, ama carshina ha ahaado, nin hanti nin leeya haysan karaana ma jiro.
Ee haddan waxaan u malaynayaa inaad wada joogtaan bay maantaba waa caafimaad iyo iftiin. Nabaddii waa xidhantay, waa xidhantay. Kii dib ugu noqda hor maxaynu idhaahnaa? Alla adiga kugu geli ka warraysa ku gal adiga reerkaa warumada. Kii nabaddaa nala xidha ee nagala shaqeeya ee sidaannu u dhignay u daaya, Ilaahay samada ha u qaado, kor ha u qaado.
Ilaahay loo hortagtuun baa yaalla. Walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Waar qofkii dembaabay ha la toobad keeno. Tubnaa ilallaah, waar ma toobad keennaa? Toobadda shuruuddeeda waxaa ka mida inaad go'aansatid wixii aad samaysay inaadan u noqonaynin. Walaalayaal, nabaddu waa wax aad iyo aad u weyn weeyaan. Nabaddu waxaa la yidhi ragga goshii waa nabad.
Ka isku dubadhacay, wanaaggaa hirgalay ee barwaaqadaa dhacday ee haddee ba idmaayo khayrkaa isku dalab tirtay, Ilaahay ba subxaana wa tacaala mahad ku leh. Dhimashadii dhan walba 39 bay ahayd. Dhan wuxuu ahaa 37 iyo laba haweena, dhanna wuxuu ahaa 38 iyo hal haweenay ah. Intaba sidii sharcadu ahayd baa la xukumay oo magtoodii sharcadu tilmaamaysay baa lagu xukumay. Odayaashuna dib bay xaajada u eegeen oo iyagaa tilmaami doona, go'aamay ka gaadheen iyagu ay tilmaami doonaan. Laakiin ka iyaga wuxuu ahaa 3850 halaad oo lagu xukumay beesha Baharasame iyo 3800 oo halaad oo lagu xukumay beesha Khayr Cabdi. Wax wala badan oo maanta geela intaa leeg iska daa Khayr Cabdi iyo Baharasame e Dhulbaantaba inuu joogo malayn maayo, Dhulbaantaba inuu soo hoyday iyo Fiqishin iyo inta degan ee degaankan u malayn maayo. Waxaanu ka codsanaynaa magtaa inay ka qayb qaataan bixinteeda.
Ma aha mag ay iska dulqaadi karayaan iminka ee labada beelood haddii markaasi lagu sii daayo, waxaanu ka codsanaynaa magtaa in lala bixiyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Mustafe Maxamuud Awsaad, isagoo u duqeeyey labada beelood.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa barwaaqo iyo isku soo dhowaasho iyo bashbash inay baha khayr ka qaadaan nabadgelyada maanta. Rabbi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa ducada inuu naga qabo. Waa maalin jimco ah, waa galab jimco ah oo bacdal casar ah oo Rabadaan ah. Ilaah waxaan kaa baray nabaddaa noo xidh.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.